Xafladan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen maamulkii hore ee gobolka, taliska qaybta gobolka, taliyaha saldhigga degmada Qardho iyo maamulka cusub ee loo soo magacaabay. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Puntland oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka macdanta iyo tabarta, taliya ku-xigeenka booliska Puntland, gudoomiyaasha degmooyinka iyo marti sharaf kale. Waxayna xil wareejinta u dhacday sida tan.
Iclaamiye maanta xafladeennan waxaa weeyaan xilwareejin ku saabsan wareegaan maamuladii hore iyo maamulada cusub. Runtii maamulkii hore oo maanta xilka wareejinaya wax badan bay soo qabteen, inay raad fiican ka tageen oo runtii lagu ammaani karo, wax la taaban karana ay meesha uga tageen. Maamulka cusubna waxaa leenahay meeshii ay maamulka hore keeneen waa in laga qaadaa.
Intaan isugu nimaadno xafladdan aan maanta ku wareejinayo xilka guddoomiyaha gobolka Karkaar, farxad weyn bay noo tahay. Muddadii aan qabannay ilaa maanta gobolka Karkaar inay noogu dhammaato shaqo wanaagsan.
U malaynayaa inayan macno samaynayn in Cabdulaahi meesha ka tago, Siciidna uu yimaado, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu yeelanno yool iyo hadaf aynu wax ku qabsan karno. Maxaa ina ka dhiman oo aynu u baahannahay inaynu horay ugu soconno? Maxaynu soo qabsannay oo aynu haysan karnaa oo xafidan karnaa?
Saake waxaan wareejinaynaa xilkii qaybta booliiska gobolka Karkaar. Kahaynay shaqada wadnay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan soo qabannay shaqooyin badan. Qaybta markaan la wareegaynay waa ka warqabteen oo waad ogeedeen. Waxa weeye ma lahayn marka hore meel xafiis oo qaybtu, laakiin way shaqaynayso, qaybtu waa jirtay.
Xil wareejinta taliyaha qaybta gobolka Karkaar ee booliiska uu igu wareejiyey, waxaan uga guddoomay si hagar la'aan leh iyo sida igu wareejiyey, iyo anigoo rajaynayaa berri ka maalin siduu iigu wareejiyey iyo si lamida inaan u wareejiyo.
Mudanayaal iyo marwooyin, saldhigga booliiska degmada Qardho waxaan rabnaa inaan maanta wareejiyo xilkuna. Dee waa meerto oo ninna ma odhan karo maxaa lay bedelay. Shalay baa lay keenay, maantana waa wareejinaya, berri mid kala hayn doona. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo, muxuu ahaye, sargaalka cusub Cumar Hiirad.
U ballanqaadayaa anigu ka taliya saldhig ahaan qof dhibanaana inuusan xaqiisa waayin, qof eedaysana ana uusan badbaadin. Ka taliya saldhig ahaan anu taasaan ballan qaadaya, haddii qof kastoo eedaysanaana in sharciga la horgeeyo, taasaan anugu ballan qaadaya.
Ma aha wax af laga sheego iyo qof layska ammaano. Bulshadooda ayaa ammaantay, Qardhaa ammaantay, waxay qabteen Qardhaa ka markhaati fushay, annakuna waa noogeen. Kuwa kale ee cusub ee xilka loo magacaabay ee haddeer loo doortay xilkana sidaa iyo si lamid ah idinkana.
Waxaa aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno maantan xafladdan aad u ballaaran ee xilka lagula kala wareegayay maamulka gobolka iyo qaybta booliiska iyo saldhigga. Waxaan caddaynayaa in xukuumaddan uu madaxda ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni ay danaynayso maamulka gobolka kan iyo gobolladoo dhan.
Iyo kuwa ka socda dowladda intuba la isla qiray waxqabadkii wanaagsanaa ee mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmadu intuba ay halkan ka sameeyeen. Waxaan insha Allah Ilaahayna uga baryaynaa kuwa cusubna inay shaqadii wanaagsaneyd lasoo qabtana halkaa ka sii wadaan, dardargelinna ku sameeyaan.
Ayaan Jeella Ibrahim.